Jubbaland ee meeshan taagan qaybaha kala duwan. Runtii waa ciidan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacanaya, muddo dheer u soo samray Jubbaland iyo Soomaaliyaba, iyadoo sidan ka xun oo cadowgu ka badan yahay oo waxaan ku dhahaa meel walba Shabaab iyo qarax uu taagan yahay, rag usoo samray ahaayeen. Waa kuwa waxaa tihiin shacabku uu ku hurdo dhiiggiinna iyo dhaawiciinna. Ma tihidiin dad ciyaar ciyaar gala. Waxaa tihiin bulshada dad qiimo weyn u leh baa tihiin. Askarigana xaqiisa Ilaahay baa gudi kara un, waayo qof walba oo shacaba waxaa laga yaabaa inuu danihiisa khaaska ahaa uu ka fikiro iyo caruurtiisa, laakiin idinku waxaad ka fikirtaan danta guud. Habeen walba difaac baad seexataan, habeen walba meel waxa weeyaan duuraad degan tihiin. Waxa aad intaa u degan tihiin ee aad naftiinna u huraysaan waa dalkiinnu inuu wax noqdo, dalkiinnu inuu la mid noqdo dalalka adduunka ee horumaray, inaad argixisada iyo cid walba oo kusoo duusha oo cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed inaad ka difaacdaan. Runtii ciddii iyadu wax kala wadata ee maanta ciidankii Soomaaliyeed ee cadowga iska dugsanayay rabta inay isku waxa weeyaan isku garaacdo ama ay dana iyagu ay leeyihiin ay ka dhex raadiyaan, waxaan ka yeelayna maaha. War miyaan ka yeelaynaa? Kama yeelayno. Annaga waddankan aan leenahay Soomaaliya la dhahaa, khaas annaga reer Jubbaland baan nahay. Annaga Jubbaland baan leenahay. Jubbaland ciddii nagu soo duushaa ee iyadu dee dana kala wadataa waan iska celinaynaa. Annagu ma rabno askari Soomaaliyeed oo qarankan loo soo tababaray oo la rabay inuu cadowga nolo xoreeyo in lasoo diro oo la dhaho Jubbaland baad ku duulaysaa iyo meel heblaad qabsanaysaa iyo waxaan doonayna maaha. Runtii waxaa nasiib darraha dowladda federaalka ciidanka maanta ay leedahay kaa meel heblo waan usoo diraynaa, miyayna ahayn kuwii shalay Caws Weyne iyo Masagawaa iyo saraakiishii Soomaaliyeed meeshay ku dhammaatay een garanayna ee hebel iyo hebel lahaa kuwii laga soo saaray? Miyayna ahayn? Miyayna ahayn? Xaggee lagu arkay ciidan intii difaaci cadowga laga soo saaro dal nabada lagu soo celinayo, magaalo nabad xasiloon, deegaan nuusuu hadda taliyaheenu sheegay aan 30 sano xabadi ka dhicin in lagu soo celiyo oo la dhawaa difaacaysaan, goobtii cadowga uu ku jirayna laga soo saaro? Abwaan baa hore wuxuu yihi: baadida nin baa kula daydaydaa la kaa badin oon doonahay inaa heshana daayin abidkaa iyo dadkuna mooyo duul wada dhashan wax u daasoonayn. Waxaa muuqata dowladda federaalku inayna raadinaynin Soomaalinimo, inayna raadinaynin waddan nabada, inayna raadinaynin in Soomaaliya midoodo, ee ay raadinayaan taa beddelkeeda in Soomaaliya ay ku noqoto waxaan ku dhahaa dagaaladii ay hore ooga timaaday wixii laga soo bogsaday. Hadda qofka dhaawac ah ee la dhayaya haddii la danqo, boogtaas way dhiigaysaa, wuuna xanuunsanayaa. Ma rabna marka boogihii lasoo bogsiiyey inay isku dayaan madaxdii dalka u sarraysay ayagoo kursigooda iyo danahooda raadinaya inay waxa weeyaan ay dib dalkii ay u geliyaan wixii. Annaga waxaan aqbalayna maaha. Wiilashan Soomaaliyeed wax kasta oo qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimada ummadda Soomaaliya ka soo horjeeda waan difaacaynaa. Madaxweynaha tiriya hadduu ka ugu sarreeya waddanka uu isku dayo inuu waddanka khalkhal geliyo, ma doonayaan dhahayna. Ma rabna annaga wiil Soomaaliyeed oo walaalkan ah in waxa weeyaan laga hor keeno. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa iskaga khaldan xataa qowmiyadaha dowladaha adduunka, xataa waxaa jira qowmiyado la isku dirdiri karo. Sida hadda Itoobiya oo kale, Canfar haddii loo Tigray ku dul waa dad aan isku diinna laga yaabo inayn ahayn, isku danna ahayn. War wiilka federaalka ah ee Kaambooni aad keentay, walaalkii baa Kaambooni joogo Jubbaland, kan Dhoobli joogo hadda waaka waxaa nala jooga ciidanka SNA. Waa nin kasta walaalkii oo Jubbaland, walaalkiisa kale wuxuu ku jiraa ciidanka Jubbaland. Madaxweyne waxaa ka khaldan marka Soomaaliya xataa lama odhan karo qoomiyad waa qoys yar. Soomaaliya qoys yar baan isku layn oo laba bahood baan ayaan carruurtooda aan isku layn, wax soconayana maaha, wax caqligu yeelayana maaha. Waana aaminsanahay ciidanka Soomaaliyeed la soo diray inayna yeelin waxaas. Waana aaminsanahay ciidanka Soomaaliya la soo diray inayna waxa yeelin. Marka annaga waajibaadkeena yaana saaran mar walba. Cadowgeennu waa Al-Shabaab. Annaga cadowgeennu waa Al-Shabaab. Haddii dowladda federaalka iyadoo ka fikirayso Kaambooni baan qabsanaynaa iyo Dhoobley baan qabsanaynaa iyo Afmadow baan qabsanaynaa iyo Doolo baan qabsanaa, hadday ka fikiraysa iyadu ay soo gurya noqotay, annagu waxaan ka fikiraynaa Bu'aale iyo Jilib iyo Jamaame iyo dhulka naga maqan saan cadow oga xorayn lahayn. Habeen walba waxaan la seexan weynaa oo la walba haraa hooyada ku dulman waxa weeyaan webiga Jubba iyo arheerihiisa, hooyada ku dulman ee hadday 10 xabo oo moos usoo go'do, waxaan wadaa 10 xabo camba hadday usoo go'do shan laga qaadanayo, hadday laba loor sisin usoo baxdo loor laga qaadanayo. Taas annaga ku fikiraynaa inaan ka xorayno, taasaan ku fikirayna inaan cadowga dhaafno. Laakiin iyagu waxay ku fikirayaan inay ayagoo danahooda fiirinaya ay Jubbaland ku duulaan. Jubbaland waa la yaqaanaa, cadowga Shabaabna way iska celisaa. Ciidanka Soomaaliya ugu geesan baa jooga, ciidanka ugu akhlaaq. Waxaa marka kuwa cad hadday qirayaan ciidanka Jubbaland ugu akhlaaqa badan ugu geesan inuu joogo, waxaa ay qirayaan marka inay ka soo horjeedaan ciidan Soomaaliyeed oo dagaalamayo cadow iska inay ka soo horjeedaan. Taasa kuwa cadaynaysa.